Waa idin salaam dhalinyaro, waa aniga Gantaal. Dowladda Soomaaliyeed waxay tiri dhalinyarada waa inaad barataan afka Sawaaxiliga. Haa, waa qasab, waa amar cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha dheheen.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay xoog badan geliso horumarinta luqadda Sawaaxiliga oo ah luqadda East Africa ay leedahay.
Haa, Sawaaxili.
Walle hadda waxaan sugi laanahay maalinta carruurteena ku dhihi doono "Asante sana" halkiin ka dhihi laheen mahadsanid. Ma intaas ayaa naga dhineen? Af Soomaaligii weli ma dhiman, laakiin waxaa lagu dilayaa xeelad rasmi ah. Waxaa lagu dilayaa magac integration iyo East African Dream.
Waxaa kaloon ka shaqaynaa oon daraasadeeda wadnaa in luqadda Bariga Afrika ay noqoto luqad dalka Soomaaliya lagu barto, oo ah luqadda Sawaaxiliga, hay-adaheenna waxbarashaduna ay ka shaqaynayaan.
Laakiin su-aal: maxay dowladda Soomaaliya ugu qasbaysaa dhallinyaradeeda inay barto af dad kale iyadoo afkoodii aysan weli si buuxda u aqoon?
Dowlad aan fahansaneyn in afku yahay hub qarannimo. Dowlad u aragta in horumarku yimaado marka lagu hadlo luqad shisheeye. Ma waxaad rabtaan mustaqbal aan Soomaali lahayn, laakiin ka buuxa? Waa iska fahmaysaan, xishood ma lahan. Dowlad nagu amraysa af dad kale in la barto, afkeena yaala. Waxaan rabnaa dowlad difaacaysa afka hooya, ma aha mid iibisa magaca dowladnimada. Afku waa qarannimo, af la'aan waa gumaysi cusub. Dowlad faham la'aan ah ha nagu qasbayna iluuna cidda aan nahay. Dhalinyaro, hadda waa waqtigii la odhan lahaa: af Soomaali ayaan ku dhaqmayaa, af Soomaali ayaan wax ku baranayaa. Dowlad aan difaaci karin afkeeda waa dowlad aan difaaci karin dadkeeda. Ha ilaawin videoga inaad like saarto. Waa inuu videoga xiga. Sidaa iyo nabadgeliyo.